Yaa awood kuu siiyey inaad saasoo dhan aada u qurux badnaatid? Hey, who come into your mind? None other than Kareena Kapoor, right? Maanta waxaan ka hadlaynaa waa Kareena Kapoor. Kareena si kalgacala waxaa loogu yeedhaa oo khaasatan asxaabteeda faamilkeeda ugu yeedhaan Bebo, halka Karisma walaasheedna loogu yeedho Alelo. Kareena qof culus weeye, waa quruxda quruxdooda, waa boqorada Bollywoodka, waa daughter ama granddaughter of legendary Kapoor. Waa dadkii aas-aasay ee ina baray dadkan iyo actoradan iyo adirshooyinkan. Marka waxaweye boqortooya ayaynu odhan karnaa Kareena. Aan ku soconno, codsigeeda ayaa aada u batay. Halka ka xusaya intaanan u gelin barnaamijkeena, faamilka aan ugu jeclahay qoysaska Soomaalida. Yani iminka haddaad weydiisaad ugu tiraadid, "Manama dhalay, faamilkee baad ugu jecesha ama number one ku ah qoysaska Soomaaliyeed?" Anigu waxaan taaganahay Dayax Darnuush iyo The Lady Boss. In badanba waan jeclaa, jacaylkoodaan jeclaa, fanka Dayax baan jeclaa. Wallahi jacaylkooda weliba khaasatan iyo sida ay isku jeclayeen iyo somehow, I don't know, wallahi I'm very grateful for that. Qofka aan wato kumaba khasaaro oo wuu i wataa isna si uun maalin uun heerkaas. In badan baan jeclaa ama taageerayay. Dadka inta badan waa dadka la sheergara qofkaasaan taageer, qofka ma yihi, laakiin anu qalbiyan badan qofka ka wataa oo taasna I think is the best. Farxiya iyada mar hore ayaa isbaranay, ay igu dhiirigelisay, bogaadisay, tabinteeda ay la dhacday, laakiin maan moodayn Dayaxna inuu la dhacsanya. Laakiin xalay maraan meel ku kulanay, wallaahi way ii sare kaceen. Aadna waan ugu mahad celinayaa codsigan Kareena Kapoor iyo Aishwarya Rai iyo Priyanka Chopra intiiba. Insha Allah tacaala xoogaan saari doona ayaan leeyahay faamilkeygii. Aadna waad ugu mahadsantihiin dhiirigelintiina. Dayaxna waaba ku caan inuu dhalinyarada iyo dadka hibada leh uu mar walba uu garab istaago oo yiraahdo "Keep going." Waan kaaga mahad celinaya fanaankeygii iyo lamaantiisa noloshiisa Farxiya qalbi wanaag. Halkan waxaan uga faa'iideysanayaa haddaba iyana waana ilaawi karin dadkii ugu horreeyey yiri tabintaada waa la dhacnay, oo qofka markuu isagu wixii uu yaqaano oo uu wixii kugu bogaadiyo, waxaweeye micno kale kuu sameynaysaa. Hadda iminka qoftaan ka hadlaya iyadana waxaweeye Hodan Online. Waa markii ugu horreysay aan barnaamijyadan soo tabiyey, waxay ahayd dadkii ugu horreeyey dhiirigeliyey ee igu yiri, "Munay, keep going, aad baan ula dhacay." Marka walaal qaali, adigana waan ku mahad celinaya. Hani Raabar, dhammaan dhammaan asxaabta idima soo koobi karo, iyo asxaabteeda qiimaha badan ee aan qalbiga ka jeclahay kal iyo laab, Africa, Asia, America, wherever you are guys, waan idin wataa. Asxaabteena iminkay daawanaysaan ka hadlaya iyo kuway usoo biiri doonaba waxaan leeyahay welcome to MMP. Haddaba si toosa aan u galno barnaamijkeena. Saa hore u sheegna, maanta waxaa inoo saaran miiska waa Bebo Kareena. Kareena waxay dhalatay taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii September 1980. Waxay ku dhalatay magaalada Mumbai iyo Maharashtra. Kareena Kapoor faamilkeeda waa kasoo hadalnay oo iyada ka hadal uma baahna, oo waxaweeye qoys boqortay ay kasoo jeedaa, sida horeba u sheegna aad wada garanaysaan intiina badanba. Aanu galno goorma ayay shirkada Bollywoodka ay kusoo birtay. Weliba waxaan maanta ku dari doonaa filmada ay diiday ee ay ku khasaartay, khasaaraha weyn ee Kareena Kapoor ay la kulantay iyo guulaha badan ay soo xarisay. Inta waan ka hadli doonaa ciday cadowga isku yihiin, ciday isneceb yihiin, ciday ficiltamaan, ciday saaxiib yihiin, nolosheeda o dhan. Waxaan rajeynaya inaan xoogaa inoo soo yar koobo. Kareena Kapoor waxay kusoo birtay shirkada Bollywoodka 2000. Waxay la matashay oo mar ay isla soo baxeen waa Abhishek Bachchan. Abhishek Bachchan sidoo kale filimka waxaa ku jiray, inagu Soomaali hadday nahay qaxooti baynu rahnaa, Sunil Shetty ayaa ku jira iyo Jackie Shroff, filimka waa ku jiraan. Kadib waxaa gacanteeda soo gala labada filin ee waaweyn ee Asoka iyo Kabhi Khushi Kabhie Gham 2001-dii. Labada filin, Kabhi Khushi Kabhie Gham waa wada garanaysaan, oo filinkii saddexda jiil la isugu keenay, waa Amitabh Bachchan iyo Jaya Bachchan oo jiilkii horaa iyo jiilkii dhexo oo ah Shah Rukh Khan iyo haddii lahayd kada Kajol iyo iyada iyo Hrithik Roshan. Marka filimkaas uu iska lahaa ninkan odayga ee Karan Johar.
Film u qarxa u guuleystay. Sidoo kale Asoka isaguna. Laakiin labada film wixii ka dambeeyey guuldaro fara badan ayaa inantan ku dhacday. Weliba ganacsi ahaan filmada dambe ay matashay way burbureen, sida Mujhse Dosti Karogi, filimkan ina isaga iyo Prem, laba Prem, Abhishek Bachchan iyo Hrithik Roshan iyo iyada. Adu filmo badan baa iyada ka guuldaraystay. Guuldaradeeda ganacsi gabadhan waxaa loo aaneynayaa qisooyinka soo noqnoqon jiray ay mar walba matali jireen, macnaha qisooyinkii hore ay filmada hore ay mar walba ku matali jirtay dib usoo celcelin jirtay. Markaa dadkan xiise gaaray, dhadhan gaara filmadaas umay sameyn jirin. Saa darteed baa ganacsihaan filmadu ay u guuldaraysan jireen. Laakiin ismay dhigan qoftan oo qof adag. Waxay lahaatay filimkii Chameli, filimkii ay xoogaa gabadha dhaqanka aan jecsanayn ku matalaysay filimka, laakiin sheeko cusub iyo weji cusub ayay la timi oo waa lagu ammaanay. Sidoo kale Dev ayay la timi oo ay saaxiibkeeda dhabta ay la matalaysay, filimkii Dev Fardeen Khan ay la matalaysay. Way sii socotay, Omkar la timi. Laakiin filimkii sida weyn taariikhiyan iyada iyo Shaahid Kapuurba wax weyn u noqday waa filimkii Jab We Met. Filimkaas weliba waxaa xusid mudan in markii hore la sheegay, maalin dhaweed bay ka sheekeynaysay Bhumika, ay tiri filimka markii horeysay anaa lay doortay, laakiin markii dambe waa la iga delete gareeyey oo Kareena Kapoor ay gacantiisa uu filimkaasi ku dhacay booskaygii. Waxaan ba arkay filimkii oo hawshiisii la wado. Marka filimkaas waxaan ba isleeyahay waa filimka keliya ee Kareena Kapoor in badan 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 bay filmo hibeysay. Waa inoo soo wadaa filmo badan oo aan caadi ahayn oo gabadhaas hibaysay. Aan odhan karno dee ma nasiib daraa, ma hibeynba, ma qadarba, mooji. Marka filimkan laakiin waxaan odhan karaa Jab We Met waa filimka keliya ee ugu weyn filmadeeda. Waxaa usoo raacaa filimka Three Idiots oo isna aan caadi ahayn oo Aamir Khan ay la matalayso. Waxaa filmadeeda ugu wanaagsan isna ku jira filimka Bajrangi Bhaijaan oo Salman Khan la keentay, Good News Akshay Kumar la keentay, Singham Returns oo Ajay Devgan la keentay, sidoo kale Golmaal Returns Ajay Devgan, Veere Di Wedding oo isna filim fiican u noqday, Milenge Milenge, Kurbaan. Dee ma soo qiyaasi karno, filmo wada wanaagsan baa markii dambe isku xigay. Saas darteed Heroine oo aynan ilaawi karin filmka We Are the Family oo Kajol iyo Gaurav iyo la keenaysa Arjun Rampal. Macnaa filmo sheeko iyo magara qiso iyo weliba guula xambaarsan ay markii dambe si isdaba jooga ay ula timi. Waxaadba moodaa dirshadan actorada weliba kuwooda ugu awooda badan iyadoo la matashay, haddana inay double double ay ka qaadato filmada ay la matasho. Actorada imika ugu awooda badan aynu inaguna aqoonsannahay waxa weeye number one Akshay Kumar, Ajay Devgan, Salman Khan, Aamir Khan, Shahrukh Khan, Hrithik Roshan. Intaba double double bay la keentay. Saif Ali Khan odaygeeda way la keentay dhowr filin. Waxaa Shaahid Kapoor iska daa iyo Buurana Kapoor, Arjun Kapoor iyo Imraan Khan iyo iska kuwan ugu awooda badan double double bay la keentay. Oo Doonada waata Shahrukh Khan la keentay. Sidoo kale waxay la keentay Akshay Kumar waata la keentay. Filimka waxay kula jirtaa Aitraaz bay kula jirtaa, waxay kula jirtaa Good News oo film u wanaagsanaaday noqday bay kula jirtaa. Filimkee kale kula jirtaa Akshay Kumar? Ha, Kambakkth bay kula jirtaa, filimkii Rambo uu ku jiray Style on Silver. Fardeen Khan oo saaxiibkeeda dhabtaa, isagu dee actor Bollywoodka ugu awooda ma odhan kara, laakiin saaxiibka isaga laftiga filimka Dev u guuleystay 2004-tii, waxay la keentay filimkii dee Khushiyaan isla wada garanayno.
ओ जिया मैंने जिया तुझको दिया ला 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 ला।
Sidoo kale Fidaa la keentay Fardeen Khan. Saddex eeg, saddex saddex bay la keentaa dadkan. Salman Khan isagana kama dhaco oo waxay la keentay filinkii Bajrangi Bhaijaan, oo waxay la keentay haddana filinkii kale, filinkan
तेरी मेरी मेरी तेरी प्रेम कहानी है मुश्किल दो लफ्जों में बयां ना हो पाए, एक लड़का एक
Salman Khan lama ilaawi karo. Waxaa kusoo haray Ajay Devgan. Ajay Devgan waxay la keentay Golmaal, Golmaal Returns bay la keentay. Sidoo kale Singham Returns bay la keentay. Hadda eeg, hadda eeg, hadda eeg, laba saddex film waa inay ugu yaraan dadkan ay la keento.
Hrithik Roshan waxaa la keentay filmo badan ba isaga la keentay. Isaga dee xiriirna waa ka dhexeeyey oo waqti badan waxaa la yiri xiriir baa ka dhexeeyey rasmiya, oo waaba Sussanne Khan oo Hrithik Roshan xaaskiisii hore ahayd ayaaba ka mamnuucday inuu Kareena mar dambe la keeno, oo sonkortiisi witay isku ahaayeen waqti waqtiyada kamid a. Dhowr film marka isaga aad bay isugu bateen, aad bay isugu bateen. Waxa weeye waxay wada keeneen horta Kabhi Khushi Kabhie Gham waa isla wada garanaynaa, filimka 2001-dii. Waxay la keentay oo kale filimka Love Prem, oo filimka waxaad ku garan kartaan heesta
कसम की कसम है, कसम से हमको प्यार है सिर्फ तुमसे, हमको प्यार न होगा फिर हमसे, कसम की कसम।
Marka filimkaasna inaba caadi maaha. Sidoo kale waxay la keentay filimka saddexaad xasuusto, filimkii Mujhse Dosti Karo. Filimkaas waa jecel iyada Raani ku jiraan, laakiin dhaqaale ahaan filimkaas uu ka burburay, filimka guuldaraystu noqday. Inaguna waxaynu naqaanaa top macnaa filimkaas, filim aada macaan. Filimkaasna waxaad ku xasuusan kartaa
हे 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 अनदेखे अनजानी सी, पगली सी, दीवानी सी, जाने वो कैसी हो रे।
Kareena aynu maanta ka hadlaynaa, Kareena Kapoor Bebo ayaan maanta ka hadlaya, hala isu dulqaato. Markaa Hrithik isku badbadnaayeen. Aamir Khan, Laal Singh, sidoo kale filimkii Three Idiots oo filmadeeda ugu saameynta badan, ugu qiimaha badan wey Three Idiots. Isagana labadaa film baan ka xasuustaa. Aamir Khan labadaa film bay la matashay haddaan khaldanayn. Bebo me Bebo rageeda Saif Ali Khan iskuma yaraa, way isku badan yihiin, ha, way isku badan yihiin. Arjun Kapoor waa taa kii or cameo ahaa filimkii. Imran Khan xitaa filimka waa ta la matashay. Actor yar iyo weynba waa isku soo martay qoftani. Qoftan waa qof awood badan bay noqotay.